Heshiish maaha adoo halkaa ku dhuftay, birtaa ka boodi, taa ka boodi, taa ka boodi, adiga waa in kugu dhacdaa.
Yaa hee, maxaa rabtaa? Laakiin DJ dee waxay leedahay xabadda inta ku dhacdo, inta kusii dhacdo, ay adile kugu dhacee. Afaarahaas uma muuqdaan afaarihii oo filimaanta dee macnaha yaa. Aniba waa maqlooya, aniba waa maqlooya, waa daawanayaaye, adina iska fiirso. Maxaa anagayba ku wareersan, waa arkusaye. Amba dee talent codkaas waan leeyahay dee, aniba waa samayn karaa, ma sameeyaada?
Adeer, adeer, ninkaas aabahaygu isdilay, ma laga yaaba inaan dhaafo? Anina kowa ka siina balla way waa dilaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta qiimaha badan ku xunan jalkay, kusoo dhawaada muuqaalkani maanta, saaxiib. Waayo saaxiib yaal, muuqaalkani maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa dhiiqada TikTok, waxyaabihii ugula yaabka badnaa, bal muuqaalada aan laagaranay repostiga dhaanay, kuwaas baynu fiirfiirin doonaa. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saaraan, ilowina muuqaalka like saarto. Let's go. Saaxiib yaal, muuqaalkeena ugu horeeya waa kan. Wuxuu kusoo qoray wiilkan waa gabar wax baratay. Bal waynu isla eegaynaa, bal wixii fikirkeena waynu ka dhiiban doonaa bal.
Soomaaliya un baynu ku xidhnayna, baasaboorada kaloo dhan waan wada baaray. Waxaa jira jiib yar ku jira. Jiibkan waa daawasho iyo dhegeysi. Eeg hadda, siyaasigeenu maaha inuu qaladadaasoo kale ku dhaco. Madaxweyneheena waxaad iska arkaysaa waddan kala tegey oo aaladihii u isticmaalayay halkan haddana kula soo noqdo isticmaalay. Inkoo kale aanu hadday dhacdo inaan waddan tago, waddankaa ma isticmaalaya internetkiisa. Somalilandta aan joogo haddii caawa internetku ka go-aan, igama go-ayd.
Yaa, maxaa dhahday walaalo? Haddaan waddan tago, internetka waddankaas ma isticmaalaya. Somaliland hadduu internetku ka go'o, yacni internet anuu internet kalaan isticmaalaya. Bal laga dabagee bal haye.
Waxaa jira teknolojiyad kale oo la barto. Eeg, arrimaha foreign policy haddaanan doonin wax badan inay wax badan layga sii ogaado, dee talso ma isticmaalay. Anigu dowladdii Muuse laygu soo xidhay gobolka Awdal.
Eeg dee walaalo, haddaad macnaha haddii lagu soo xidhay walaalo, macnaha inaa internet kale isticmaalaysid dee walaalo, walaal maad noo faa'iidey? Bal waa maxay, koorso YouTube iyo wax iska furo dee, channel iyo ya dee anaguna aanu internetka dowladda ya aanu ka goynay. Inta dad badan baa iska kaa daawanaya dee, cilmigaaga noo faa'iidey, YouTube furo, koorso oo kusoo subscribe garaynayna, kadibna dee waad noo faa'iideyn. Internetka wallaahi lacag badan buu naga cunaa, marka haddaa internet kale noo haysat waa caadi weeyaan, haye.
Oo loo damiyey oo gobolka ka dhacay dagaalo aan internetka user sii ahaa sii isticmaalayay. Marka waxaan ku bogaadinayaa cilmigan. Dad baa jira aniga xataa ila yaaban, laakiin ayada xataa loo tababari karaa ayada.
Eyguna muxuu ah dee waanu garanay, yani teknolojiyad waa isticmaalaysaa, yani internetku waa ya internet kala isticmaalaysaa. Anaga waa iska rabnaa xataa internetka waa iska rabnaa. Laakiin eydani waxaan meesha haye, bal haye, ku soco.
Qaar waxaa jira la baro oo cadarada dadka lagu dilo, cadara loogu shubaa qofka haddii la doonayo in la dilo. Cadarkaa qofka markuu isticmaalo, khalaas, uradaas inta dhammaanaysa buu noolaanaya. Haddii lasoo baaro lagama heliyo. Ayada loo tababaraa. Iminka waxaa soo ciidanan haysano iyo haddaynu garanayno sida loo macaanafo ayada loo tababaraa. Ayada qaar sun baa la siiyaa oo in yar ma dilayso. Ayada qaar waxaad siinaysaa mukhadaraadkii, waxaa say dowladda ugu sahlaan 5000 mayl buu aygu kasii dareen qaadanaya. Waxaa dhiiggiisii ku jirtaa. Imka aaladahan aynu isticmaalayno.
Ware, laakiin gabadhan gabadh wax baratay weeyaane, gabadhan gabadh wax badan baratay weeyaan, wax badan baa ku duwan gabadhan. Gabadhan waa loo baahan yahay niyon. Haye, bal muuqaalka xigan bal fiirinanaa bal.
Laadarka, laadarka. Waryaada, Bambay baad ka guuraysaa, meeshaa doontaana u guuraysaa. Bambay adaa idinku sii ark.
Saaxiibayaal, anoo suuqa dhex
Haa, macnaha wiilkan talented buu leeyahay laga wadaa, maadaama xagga saa uga jeedidba codku, macnaha codka amba dee talent codkaas waan leeyahay dee, aniba waa samayn karaa, ma sameeyaada ilagdu eeg maxaa weyn. Okay, kan filimaanta waxaan sameynaa, laakiin oo dee caruurta yaryar.
Adeer, adeer, ninkaas aabahaygu isdilay, ma laga yaaba inaan dhaafo? Anina kowa ka siina balla way waa dilaa.
Come on now, dog. Come on.
Ma keenino ya. Haye, bal muuqaalka xigo.
Inkastoo aanu aniga saa isku hor joogno, de toos kuuma shoot garayn karo. Waa inaan adoo sagaal walxood sida ugu dhex jira aan bartilmaameedkayga saa ugu rito.
Taasina waxay ka mid tahay haa, oo keliga dee shiish maaha. Adoo halkaa ku dhuftay, birtaa ka boodi, taa ka boodi, taa ka boodi, adiga waa in kugu dhacdaa.
Yaa hee, maxaa rabtaa? Laakiin DJ dee waxay leedahay xabadda inta ku dhacdo, inta kusii dhacdo, ay adilee kugu dhacee. Afaarahaas uma muuqdaan afaarihii oo filimaanta dee macnaha yaa. Aniba waa maqlooya, aniba waa maqlooya, waa daawanayaaye, adina iska fiirso. Maxaa anagayba ku wareersan, waa arkusaye. Badda intay ku dhacee bay tiri, intay kusii dhacee, adile kugu dhacee, waxay filimaanta uma muuqdaan. War adi niyon dhegeysaniyoon, adi war buuqaa ka baxniyoon. Waxaan kuu sheegaa, war adi niyo intaad filin iyo wax daawanaysa, filimaan iyo wax aad filimaanta fiirsanaysa ayaa wax la bartay niyon. Wax daawo, wax baro niyon, wax baro aa ku jirtaa niyon. Ani adi le wax kuu sheegaye, wax leen kuu sheegaye, nin waalan weyn nu wareerinaya. Haye, ku soco walaal, bal ku soco.
Markaa saasu 10 qof way soo adigu 10 ma dili karto, looguma talagelin, laakiin afar qof way dhex mari kartaa oo dad afar qof oo banaankooga jooga hadda sidaa u marso way dhex marsaa iyadoo kulan. Waa markay intaasoo qof dhex maraysa waad garanaysaa. Rasaastu layfar bay leedahay iyo kiilowaad. Kiilowaadkeega haddii imika soo inuu kiilowaad yar ma wada joogno, studio ma wada joogno, intayna ay waynu wada dili kartaa. Qof oo si fiican xisaabteeda u garanaya hadduu adig ku shuudgareeyo kaa dhex bixo, kaa dhex bixo.
Wuxuu kusoo qoray, wuxuu muuqaalka kusoo dul qoray, isagaaba shikiyey oo mooday in la dilay. Ma waxaan la shikiyin ba waxay ku leedahay macnaha inteenan wada joogna hal xabo rasaasana dili karta. Hadda maaha in rasaas lagu soo furayo, hal xabo rasaasa waa waxbaa baratay walaalo, anaga waxaas ma garanayno. Yah, haye, bal muuqaalka xiga waa gabadhan. Wax xoogaa muuqaaladeeda iga soo yar hor baxbaxay, marka muuqaalo la igu soo dirdiray. Haddaad rabti inaad ii soo dirtid, waa kan TikTokayga DJ Soomaali oo ku qoran. Haddaad rabtid muuqaalaha aad rabtid inaan kasoo hadlo, waa kasoo hadli karaa. Igu soo, waa maxay, igu soo share garee. Waayahay, bal waayahay, bal dee waanu iska dhegeysanaynaa un dee gabar wax baratay gabadhaan. Yani mana doonayn inaan podcastigeeda toos inta YouTube u duubay podcast dhammaystiran dhegeysto. Keliya waxaan doonaya yani muuqaalo yar yar oo yani inaan idinka idin soo gudbiyo. Yaa haye, bal muuqaalka xiga.
Si qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto. Lafaha biniaadanka skin careka iyo maqaarada iyo skinka lagu ilaaliyo, maad aragtay, ayaa loo isticmaalaa lafaha biniaadanka. Sidoo kale lafaha qaar waxaa jira dhuuxa ku jira jilbaha biniaadanka iyo dhuuxa, waxaasoo dhan waxaa laga sameeyaa kiimikooyinka dawooyinka kansarka lagu daro oon ogolayn hadda inaan halkan ka sharxo.
Bro, like dee gabadhaan wax badan bay garanaysaa dee. Gabadhaan niyo waxay madrasad u fura dowladda Somaliland aa u furta dee, macad ama meel wax lagu barto dee. Waxyaabo fiicana barta dee waddanka. Macnaha iyadoo badan haddii waddanka lasoo saaro, wax badan bay dadka u taraysaa, ma garanaysaa? Iyadoo badan baa u baahnay marka wax yaa iyadoo badan dee si aan dee wax u faa'iidna dee. Anagoo kale, anoo kalaa kamid waxa ma garanayaba dee, soo maa filin anay weydii yaa, laakiin ay weydiin dee waxa anay ka sheekeynaysa, waxaanay ka sheekeynaysa ma garanaya. Haye, bal muuqaalka xiga.
Waa habka diyaaradda loo isticmaalo B-21 la yidhaahdo iyo raadaarada. Habkaa qofku hadduu barto, rasaasta keliya qof ku seexin kara. Waa waxyaalaha aan rabo inaan ku hor bandhigo ciidanka, inkastoo yar tahay intaan waqtigan joogo, hadda waqtigu gabagabeyga sii yahay. Waa habka diyaaradda loo isticmaalo B-21 la yidhaahdo iyo raadaarada. Habkaa qofku hadduu barto, rasaasta keliya qof ku seexin kara.
Sister, wax badan baa soo bandhigtay, cilmi badan baa noo soo gudbisay. Marka is ilaali, is ilaali. Waxaa laga yaabaa in yaa waa inaad is ilaalisaa. Dadka cilmiga leh ma la jeclo, yaa dadka oo yaa waxyaabahan yaqaana lama jeclo. Siday u muuqato wax badanna baratay, waxbaa kugu dhex jira, waxyaaba badan baa kugu dhex jira, waxyaaba badan baa kasoo sheekaysa dee. Waxaa tirahday internetka waxaa la isticmaali karaa haddii dowladda lacag la xirto, internet la isticmaali karaa. Wax loo baahan yahay taasi mana ma loo baahna dee, waa sharci daro. Laakiin de adiga haye, sidoo kaleto waxaa sheegtay dee rasaasta oo ya rasaasta intay ku dhaceen, intay kusii dhacay, adile kugu dhacey. Alaabtaasna waa sheeko kale weeyaan. Sidoo kale dee tan waa way jirtaa, yacni qofka bini aadamka in laga ganacsado jirkiisa, laakiin anaga de muslim aan midka duwanayna. Hadda maxaana leedahay midka soo saarto may badaana gelin walaalay. Bal fiiri, bal waxyaaba badan baa sheegtay. Marka cilmi baa leedahay, is ilaali. Haye, bal muuqaalka xiga bro.
Imise qof buu bini'aadam ku dhintaa? Bal anigii bulshada nala wadaag.
Wallaahi si walba uu dhiman karaa, laakiin wuu kala khatar.
Jiraan la ogolaan karin, aan la ogaan karin xataa si kastoo loo baaro oo sikinasun waxaa jirta ku baxda. Iminka kale waxaa laga yaabaa inuu qofkan saaxiibkii doonayo, amaba se gabadhani doonayso ninkeeda, amaba se maamulka shirkadda ninka iska la doonayo in lagala wareego shaqada, amaba se madaxweyneyowga. Weliba waxaan ku bogaadinayaa fariintaa aad su-aashaadi weydiisay, madaxdeena xoog anfacaysaa. Eeg, madaxdeenu wuxuu ku odhanayaa siyaasi baan ahay, qab baa ku dhacaya telefishin mobilkiisa, waddan walbuu tago uu ka furanayaa wirelesska iyo kaarhka. Taasina waxay ka dhigan tahay arrimihii foreign policyga ee mobilkiisa ku jiray fariis way ka baxeen.
Taas waa run weeyaan, taas waxaa sheegtay waa run. Marka gabadha Neon Podcast baa ayay bixisay, waxbay warbay duubtay. Dee adu muuqaalku u dheeraadee, aniguna toos YouTube ugama soo daawan, keliya inta TikTok ka arko ma idiin soo gudbiyey. Marka gabadhaan gabadh wax badan taqaano weeyaan, ay is ilaaliso. Anakana dee yaa waa iska rabnaaye, internetka waa iska rabnaa, sababta dowladda waa aragtay maaha yani yaa internetka ayaantan qaali u noqday, waa zaid. Marka internet free hadda noo sheegaysa walaasha, laakiin waaba lagu xidhaa leedahay. Ani xidhow hadda ma rabo, eeg qaab kale waa anu xidhow ma rabo, ani may anu kuma jiro. Qaar badana laakiin iska raba internet oo free ah, waa u sheegi kartaa kuwaas. Ani ma laakiin anu ma rabo, ma rabo, marabi, marabi, xabsiyow, xabsi, xabsiyow, ma rabi, kuma rabi, kuma rabi, kuma rabi. Gabadha waxba sida muuqaalka dhakaarka saaxiibayaal iyo codkeeda iyo waxyaabaha ka sheekeynayso, waxay u badan tahay gabadha wax taqaana way u badan tahay, ma taqaanaaba DJ adin iyo inta wax baranaysa adiga waxba barantay DJ, laakiin gabar wax taqaano weeyaan. Marka gabadhan ha is ilaaliso, dowladda Somalilandna gabadhan xil ha siiso. Gabadhan wax badan bay garanaysaa. Gabadhan xataa waxay tirahday, eeg, rasaas waan samayn karaa bay tiri, waxyaaba badan walxaa xataa rasaasta laga sameeyey garanaysaa. Marka rasaas waan samayn karaa bay dhahday. Marka aniga kolley horta ya gabadhan waxaan dhihi lahaa cilmi badan bay leedahay, madaarisa loo furo dadka wax bartay. Ya ugu dambeyn saaxiib yaal, muuqaaladan TikTok idinkula wadaagaya kuwan bay ahaayeen. Fadlan hadda channelka ku cusub tahay subscribe dheh, hana iloobina muuqaalka like saarto. Intaan muuqaalka xiga ku kulmi doono, macal salaama.